Laakiin guri mar dhow waa deganaa, hadda hooyadaa la joogaa.
Haye, guriga hooyo meeqa qolaa ku degantihiin?
Saddex qolaa ku deganaa, laakiin guri kale inaa qaato waa cunugeyga marka lii siiyo, asi bas inuu ii awoodo inuu cunuga iskuulka, labada cunug iskuulkooda inuu iga bixiyo iyo biilkooda. Guriga anaa iska bixinaa.
Okay, adi bishii maximum meeqa kusoo gasho? Lacagta kusoo gasho meeqa waa dhaqaalahaaga?
Bishii 40,000 camal ay soo gasho, laakiin hooyo iyo way caawiyaan.
40 waa yarta. 40 kirada guriga miya? Ilmaha quudintooda miya? Adeeg kaleeto guriga miya? 40 waa yarta.
Intaas ay soo gasho.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab. Hadda ka hor ninka inaad disho misku dayda?
May.
Habeen ninka toorihi ma usoo qaadatay?
May.
Okay, ilmaha intaad guriga ku xirtay ma baxday? Ilmahaaga yar iyagoo yar yihiin ee goor dambe saqdhexa ma timid?
May, hooyo iga fiican ba adduunka ma joogto.
Ninka ma ka masayrtay hadda ka hor?
May.
Ee inuu ku furo adi ma ka dalbatay?
Haa.
Maxaa kugu qasbay?
Nairobi aa deganaa ani iyo maxaa ku dhashay Sacuudiga. Weligay meel oo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meelahaas ma ku noolaan kari. Asina muxuu igu dhahay Gaarisaa ku dejinaa, anigana Gaaris ma rabin inaa ku noolaado.
Weligaa moo tag dadkan oo mingiska sameeyay? Waxaa moo tagta weligaa?
May.
Ya wax calaaqaada ma la yeelata?
May.
Okay. Wiilka ma dhahda marka hore adiga aniga ma hayn karo, ilmaha noo kala qaybi, adiga kan qaado, ana kan idaa?
Weligay ma dhihin.
Okay. Marka waad hubtaa inaysan jirin wax evidence ah oo ku saabsan inaad ninka mar damacdaa soo jiifay inaad dishay? Waxaa loo hubtaa?
Waa hubaa taas.
Okay, dabcan ninkii naagta markay isqabaan ay ilma isu dhaleen oo ilmuhu ay kala qaataan, waxbay isugu duubaan teleefanada, WhatsAppyada iyo maxaad duubtay weliga? Cod maxaad duubtay?
Cod maanta ugu dambeysa u duubaya.
Maxaad duubtay?
Cunugeygaa rabaa inaa arko. Muxuu igu dhahay Ramadaan kariima u qoray. Markaas cunugeyga ma arki karaa? Muxuu igu dhahay maya, adi soo ma jecleysan inaa gabadheeda i tusin. Waxaan ku dhahay aniga wiilka iga qaadatay, gabadha inaa qaadataan ka cabsana, mana ku tusi kari. Haddaa rabtidaa dhahay, aniga gabadheedaa keena, adina wiilka keen, wiilkaygaa arko, gabadhaada arag. Markaas qof walbo ani gabadheeda iska wadana, adina wiilkaaga wado, laakiin cunugeyga inaa arko. Tan labaad, cunugeyga muxuu la nool yahay naag oo asi qabo. Cunugeyga autistic waaye, ma hadlaayo, wax walba lagu sameeyo ma hadli karo. Sax, hooyadiisaa guriga joogto, laakiin
Inaa isku celiy marta labadiin?
May.
Okay. Right. Okay. Ilmaha baasboor noocee haystaan?
Baasboor ma haystaan.
ID card noocee haystaan?
Dhalasho basay haystaan Kenyaan ah.
Adiga maxaa haystaa, dhalasho noocee ah?
Baasboor Kenyaan oo leeyahay.
Ninka aabahood ma leeyahay baasboor Kenyaan?
Haa, wuu leeyahay.
Okay. Haddii cunug lagu wareejiyo, adiga ma u samayn kartaa ID card iyo baasboor aad ku dhoofsato? Ma u samaysan kartaa? Ma lagu ogolyahay sharciyan?
Sharciyan waa u samaysan karaa baasboor.
Okay, adiga inaad Kenya ka guurto maartaa, meel kale u guurto?
Waan rabay, waan sugaaye.
Xageertay aad soo ceddo?
Walaasha Ingiriiska joogto marka aan ka sugaaye, laakiin hadda Kenya joogaa weli.
Okay. Telefoonka isticmaasha ma tusi kartaa?
See ku tusaa?
Miisu nambarkaaga.
Okay, gabadha ma usoo qoraa?
Ha, hadda.
Way haystaan.
Caasha waa shidanta. Haddaa hoos iga dhegaysanaysi, waan soo wacaa markaan program waa in soo saaraya liveka markaan programkan dhammeeyo. Caasha iyo Hiba iyo Hani hoos ii joogaya. Okay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, gabadhi soo laabo. Nambarkaaga ma u dambaysaa 64?
64.
Yeah.
Okay, igu jir ya. Iska soo laabo. One minute. Adi magacaaga muxuu ahaa?
Nuurhaan Maxamed Cali, Nuura Maxamed Cali ay qoran laakiin.
Okay. Nur Maxamed Cali. Imbeesadaada yaa lacag ku dirta, yaa lacag kusoo dira?
Maxaa ka wadaa?
Lacaga waaweyn oo la dhex mariya ma jiraan imbeesadaada oo lagu soo dira?
Yeah.
Yaa waayo qofka lacag soo diraya?
Lacaga badan ma jirto, laakiin dad badan aad waa shaqeeyaa ani.
Ha, laakiin lacag waxaa arkaa kuu soo dhaca dirayso. Waxaan igu tiri agensigan u shaqeeyaa kaliya oo dhoofinta gabdhaha oo shaqadoonka ah. Marka lacagahan yaa kuu soo dirtay?
Waxaa shaqeeyaa, nambar kalaa haystaa nambarkan, laakiin xafiiska badana aa isticmaalo.
Haye.
Aa kale, laakiin nambarkan.
Marka lacagahan adiga maridda xafiiska iskale?
Aa.
Okay. Ninkan haddaa hadda waco oo cunuga aan kaaga qaado anoo ku taageersan maadaama hooyo aad tahay. Adiga inaa Ingiriiska aadaartaa soo maha?
Mhm.
Ya?
Haa.
Ilmaha inaa waddo maartaa mise kaliga artaa inaa Ingiriiska aado?
Inaa hadhow wataa rabaa.
Okay.
Because kenya nolosheeda ma kusii noolaan kari, biilkeeda zaa'id waaye, shaqooyinkeeda.
Okay. Qof oo Sacuudi Carabi jooga oo xiriir fiican liidana jiro, qofkan maxaa wada qabataa?
Aabayaa jooga Sacuudi Carabiya.
Sax. Okay. Waxaan kaa rabaa haddii aan hadda cunuga kaaga qaado ninkaa ogaadin oon dhaho ken oon adi farta kaa saaro, haddii uu u baahdo inuu arka, soo ku arkaya ilmihiisa beri ka maalin?
Waa diyaar, waan tusaa haddii oo ii soo celinayo oo iga xadi doonin.
Laakiin hadda waxaa u diiday inaad tusto gabadha.
Because wiilka oo iga xaday, wiilka tuugnimo iga xaday maahine cunug oo ii imaado oo iga qaada ma jirin.
Suu kaaga xada? Nooga sheekay.
Muxuu iga xaday? Wuu imaaday, muxuu igu dhahay ilmaha iisoo deji. Gabadheeda markaas walaashay ilmaheeda israacaayeen, wiilkana marka anoo ila joogi rabay, banaankaa rabay inaan geeyo maalintaas sabdiye ahayd. Maxaan ku walaashay way baxday markaas, maxaa ku dhahay gabadha ma joogto, wiilka basaa joogo. Muxuu igu dhahay okay, wiilka hadduu joogo iisoo deji. Markastana wuu imaan jiray, waa u dejin jiray, hal saac oo soo haysan jiray, wuu iisoo celin jiray. Bas wiilkaan u dejiyey, waan suga, waan suga, maqribka markii la gaaro waan wacay, maxaa ku dhahay aawe wiilka? Muxuu igu dhahay wiilka anoo ila seexanaa caawo. Okay aa dhahay, habeen habeen way la soo seexan jireen. Hayaa dhahay. Habeenkii labaad haddana shibaa ka dhahay, maxaa is dhahay ha wacwicin, shibka dheh, caawana ha haysto. Habeenkii kalena wuu haystay. Habeenkii saddexaadaan wacay, maxaa ku dhahay aawe cunugeyga? Muxuu igu dhahay cunugaaga maxaa la dhahaa, cunugaaga Gaarisuu joogaa, Gaarisaa u watay. Gaarisa maxaa u wadatay? Markaas buuq iyo qeylaa aa sameynay. Bas taleefonka oo igu dumiyey, ma iga qaqabanayna, shib oo iga dhahay. Markaa wiig joogay fasaxaa qaatay, waa baxay, Gaarisa aaday. Cunugaa raba inaan soo arko. Markaa raba inaan soo arko cunuga, asi ma joogin, Itoobiya muu jira ma aqaan. Anoo gaariga kusii jira maxaa ku dhahay Gaarisa sii jooga, cunugaygaa rabaa inaan arko. Tooko horena wuu iga xaday. Markaa Gaaris ugu tago tookadii hore intaan wato laba habeen hotel ila soo seexan jiray, habeenkii saddexaad oo celin jiray. Tookadaa marka waa u tagay, maxaa dhahay cunuga laba habeen meela soo seexan rabaa, maba soo xadi rabeen. Maxaa liigu dhahay qur'aana lagu soo saara cunugeyga maadaama autistic yahay oo qur'aana lasoo saara la dhahay abootay abko maalin kasta oo hadlayaan. Maxaa is dhahay qur'aanka ha soo saaraano, shibka dheh. Hooyadii maxay igu dhahdaa hala hadlin xatee. Bas cunuga maxaa is dhahay kastoo yar hooyaa tahay, qalbiga lay kusoo degso, hotel lasoo joog labada beri markaas u celi. Waa imaaday, cunugiyaa raba inaan oo qabto, albaabka qunfulaa liigu saaray. Abko maxaa la aabihiisa, wiil adeerkiisa dhalay, wiil kale, kulli Waa lasoo wada wacday. Maxaa la dhahay? Gabadhi tii Yamaniyadii soo socotay, tii Carabta aheedaa soo socotay, kaaliyo u wada taga maamada. Waa wada imaadeen ayaka dhan, qunfula albaabka laga saartay, gudihii aa lii geliyey, cunugii mala hadli kari, naagtii aa qolka ula jirto naagtiisa. Markii dambe waa lii soo bixi. Maxaa liigu dhahay? Cunugaaga daqiiqada le ku ahayn karnaa, yacni daqiiqada le la joogi kartaa. Marka dambe waad ka maxaa la dhahaa, waa iska bixi, cunuga moodeysid. Okay adha, wax yar mala joogi karaa. Wiilka kale oo adeerkiisa dhalaa ila soo hadlay, wuxuu ugu dhahay: "Fiiri, cunug maku hayn anaka, cunugaaga ka sabar, sanadka oo Qur-aanka la saaraya maba arki kartid, bishibka dheh, mana imaan kartid." Bas aabahee isoo wacay, muxuu ugu dhahay: "Meesha hadda kasoo baxa." Hayaa iska dhahay, waa iska soo baxay, Nairobi aa kusoo laabtay. Mar labaadaa laabtay, waa tagay, asaa guriga joogay, cunugaa lii soo bixiyay, wax yaraa la jojoogay. Maadaamay diidan inaa irida la baxo, maantana laga ilaalinayo, 30 minute markaa oo saan ula soo joogay.
Macaan, laguma jeedo, soo yar fariisa, mahadsanid.
Ah, okay, saas sax ogta. Haye.
30 minute kadib waa iska soo baxay, gaariyaa iska soo qaatay, Nairobi aa kusoo laabtay. Kadib misla hadleynin, shibaa ka dhahay. Marmar waa weydiinaa cunugeyga see waa soo noqday, ma hadlaa hadda, okay miyaa, waxyaala miska bedelay. Mar badan zaaid ma iigu jawaabayo. Markii dambe gabadheeda aa kaamirada ka wactay, gabadhii oo la hadleyso oo markaas muxuu dhahay, maxaa la dhahaa, يقول الآن muxuu dhahay: "Walaalkaa Nairobi oo joogaa." Sas lay ku ogaaday, maahine asiga ma ii sheegin, qofna ma ii sheegin. Maxaa ku ogaaday? Gabadhiisa oo la hadlaya kaamirad. Gabadhiyaa maxay ku dhahday? "Walaalka Xamse aawe?" Markaasuu muxuu ku dhahay: "Walaalkaa Nairobi oo joogaa. Hooyada haddee rabto walaalkaa adi ha isiis, adi ii imo, walaalkaa ay qaadane."
Okay. Sug wax yar. In sug.
Waxaan halkan ku duubaynaa.
Okay. Waxaan kaa rabaa ninka haddaan kaaga qaado cunuga, yaa kaa damiina beri ka maalin haddii lagu baahdo? Qof damiina ma heli kartaa?
Yaa iga damiina maxaa laga wadaa marka?
Waxaa kaa damiina dee ilmaha lagu dhiibay, ilmihi inaa la tahriibto waa laga cabsi qabaa, inaa Yurub u kaxisto waa laga cabsi qabaa, inaa hadhow mataqaanaa haddii ilmihii uu ku dhaho waa inaa arkaa rabaa, inaa u diido ka dhuumato.
Ani hadda ilmo meel ma geyna. Ani maanta haddii ilmahayga inta lii soo celiyo oo biilashooda, maxaa la dhahaa, iskuulkooda iyo cuntadooda oo ka bixi karo, oo ana guri intaa kireysta kiradeeda aa ka bixi karo, Nairobi aa joogaa. Ilmahayga meel inaa ugu dhaqaaqa ma rabi because cunugeyga
Maya, yaa kaa damiina? Hooyada ma kaa damiin noqonayso, ma aabbaha kaa damiin, yaa kaa damiin noqonaya?
Hooyada inta joogto, hooyada iga naqanayso.
Marka hubtaa hooyadaan la hadlay in damiinkaa noqonayso?
Waa iga naqanay, ha.
Oo haddii beri ilmaha la waayo idaa loo raacanaa.
Yaa.
Aniga waay $100 dir ramlay, $100 dir, okay, waa $100, okay, waa dir. Sug, okay, sug wax yar.
Suga, suga, gabadhaa soo fariisanay.
Because nimankaa ma fahmayaan dumarka. Hooyada qiimaha ay leedahay nin fahmi karaa waa yaryahay.
Laakiin Ilmaha aabihiis hadduu haysto dhib maya leedahay? Wax dhiba ma lahan de haran wax dhib looga dhigay.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, laakiin waa laisku gumaysanaa.
Sil aabihiis ya?
Waa laisku gumaysanaa. Qofka liitana waa hooyada, ma ahan aabbuhu. Siday hooyadu ugu baahan tahay cunugeeda uguma baahna, mana fahmi karaan weligoodna fahmi maayaan.
Marka hore waxaa qalad ilmaha in lagu hadlo, ilmaha hadal in iska gelshaa qalada.
Inkaaraana halkaas laga qaadanaa. Masiibada ugu weynba waa hooyo In cunugeeda lagu harowsado oo cunugeeda loo diido oo cunugeeda lagu beerkeedii waay, waxa xibin kamida waay, say ugu baahantaa uguma baahna.
Cunuga dhiman noqono.
Aabbo waa caadi, ilmaha waa haysan karaa, waa wadan karaa, laakiin in ilmaha lagu kor hadlo oo weliba aabbuhu uu hooyada ku gumaysto asoo nin raga Ilaahay ka dhigay, asagoo cadowtin cadow uu arkayo hooyadii, waxaas waa qalad. Soomaalida wax ka wacyigeliyo, culummada waxaas may ka hadlaan.
Markay naag qaawan ka hadlayaan iyo naagtaas xijaab ma sidata, maa ka hadlaan kuwa ilmaha isku haysta iyo kuwa meherka isku haysta? Wallahi waa habaaran yihiin dadkan. Idhaaf, idhaaf.
Haa, dumaashigay aa ii diray nin xawaadlaah arooskiisa mar dhow tahay, bacdi Ramadaan kadib lagu qabanayo Sweden. Yaa gabar saacada oo reer ayaan laa oo sanka ka hadashuu guursaday in adeerkay hadda already xawaadlihii xataa
Insha Allah, insha Allah.
Isdeji soso Isdeji.
waa ka qaadnay. Ninku hadda ayaan laha amarka nin Sacad buu noqday. Hadda meesha ku aragtaan Waare waa nin Sacada.
Waa qiiraysantaa sisi caawa.
Haa, hambalyaana leeyahay, waana sugi laahay habeenka arooskiina iyo farxaddiina waa sugi laahay.
War saaxiibkay Moshaad, Moshaad waa ku salaama taliya.
Anaka sacadaa nala yidhaahdaa gabar sacadaa ninkii
Moshaad.
Soo diri kartaa Nambarkaas soo diri kartaa 55 56 56 eber eber aan dhaho.
guursadaa. Gurigii heblaayo, heblaayo gurigeedii ma xasuusataa aa la leeyahay, magacaa waa lagaa bedela, heblaayo laguga aftirinaa. Car waa kaasaaye gabar sacadaa nin qabo oo gurigeeda yiraahdo hebel gurigeeda ma jirto, heblaayo gurigeeda yaa la yidhaahdaa.
56 56 eber eber.
Marka maasha Allah aan leenahay gabadhaana caawi daahiro. Midda kale yaa kaa mas-uula xeeta ilmihii haddii la baxsato, ilmihii mustaqbalaa loo sameynayaa de ilma Afrika joogaana kii dhalay waxna barayninoo caafimaadkoodii waxba siinaynin, iskuul geynaynin. Haddii Ilaahay uga soo qaado inay Yurub tagto, caafimaad iyo iskuul freeba waa haysataa.
Alo. Ah.
Fiicanta waa gabadha balansaneedeen waxay soo saaraan waayo waan.
Midda kale Midda kale gabadha hadda ayada ilmaheeda ma ahanba, marka ayada la kaxeeye kadib ay tiri ilmahayga usoo dacwoonaya, maba dhawaba marka hadla ilmihii waaba koreen markaas.
Maxaan ku balansanay?
Siinayo u dhahday ilaa afurkaaga.
Ayo waayo soo qaba magaceedu waa
Haa, gabadhan keligeeda lee loo dacwoonayaa, guur ahaana lagu kaxeynayaa.
Waa hooyo hooyo la gumaysanayo waaye.
Markii la kaxeeye kadib ee ilmaheedii dacwiya haddii koo u bilaabanaysaa.
Mideeda kale ilma xanuunsan Ilma xanuunsan haddana lagugu gumaysto.
Ilmihiina waaba koreenba markaasba Ma fahanti?
Gumaysto weliba nin ragaa
Ma Afrika gabdhaha jooga waa dhiban yihiin
Ilmaha markay
Ragaa la mid
wallaahi, wallaahi gabdhaha Afrika jooga waa dhiban yihiin.
ilmaha markay xaroonayaan macaan waaye, laakiin marka marna
Ilaaha u dhib yareeye. Aniga qurbahanba aan joogaba nin hadduu yidhaahdo ilmaha isii faatixada ugu darayaaba, maba hayn karaanba ilmee mayaka ilma hayn karaan.
Lagu hadla qalad baa.
Kuwii
Maalintan guursanaaba hurdadii naga duushay.